Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkan imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha xilligan oo kale barteedan YouTube-ka aan ku leenay ee Foosi Inailka Case. Saaxiibayaal, casharkan waxaynu ku sheegi doonaa kuna bilaabi doonaa chapter cusub oo la yidhaa soil samples. Saaxiibayaal, casharkan casharkii ka horreeyey amba fiidiyogan fiidiyodii ka horreeyey waxaanu kusoo idlaynay afar chapter oo kaamil ah oo soil science iyo barashada cilmiga ciidda iyo camuudda la xidhiidha. Marka casharkeena waynu gudgali doonaa anigoo wax introduction samayn aleelehe. Marka hore waxaanu sameynaynaa intii caadadan oo ahayd ee ahayd dhaqankeeni wanaagsan ee caadadan oo ahaa ee ahaa inaynu ku salino xabiibkeeni Maxamed ahaa cashar walba intaan daqiiqada ugu horeysa aan dhicin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, aynu ku dagalno casharkeena. Chapter 5, Soil Samples, Soil Sampling Processing and Storage, Soil Sample Principle, Why Soil Test. Su-aal baan la weydiiyey haddaba. Cashar fiidiyogan fiidiyogii ka horreeyay baan hordhac kusoo sameeyey soil sampleku wuxuu yahay, shaqadu qabto iyo sababta loogu baahan yahay inaad tijaabada ciidaada u qaadaba. Soil testing, inaad ciidaada tijaabiso, lab geyso si aad u ogaato nafaqada ku jirta, is the key to developing a sustainable crop production program. Waa furaha markaa ugu horeeya, furaha waxa weeye markaa developing in is the key to developing a sustainable crop production. Waa furaha markaa ugu horeeya ee la doonayo, furaha ugu horeeya markaa ee ku horseedaya in horumar dhanka markaa programkan wax soo saarka dalagga ah. Without a soil test, it is hard to tell if your fertilizer program is meeting the growth need. In adigoo markaas ciidaada soil test ka qaadin amba soil sample ka qaadin, ciidaada adigoo sample ka qaadin oo soo test gareyna, soo tijaabin, soo eegin nafaqadeeda, aad bay u adkaanaysaa in aad markaa crops kaga beertaa buu ku leeyahay. Soil testing is essential component of soil resources management. Soil testingku ama in test lagu sameeyo, la tijaabiyo ciidaada nafaqadeeda, waa mid markaa daruuri u ah in markaa soil resource management waxa la idhaha. Each sample collected must be a true representative of the area being sampled. Utility of the results obtained from the laboratory analysis depends on the sampling precision. In sample walba markaa ciidaada ka mid oo lasoo arooriyey waa in uu noqdaa markaa mid si run leh u hortaagan, waa mid markaa mid si run leh, macnaha si xaqiiqa representative, waa mid markaa si xaqiiqa uu horjoogo u yahay. Macnaha sampleka ciidaada soo qaaday waa in samplekaasi horjoogo u noqdaa isla goobta aad ciiddaa ka soo qaaday. Soo waxaad garateen maaha? Samplekaasi wuxuu matalayaa, uu horjoogo u yahay beer dhan oo aad ciid ka soo qaaday. Hagaag, in utility of the results obtained from the laboratory analysis. Marka hadhow tole faa'iidooyinka amba utility amba faa'iidada wax kooleed ee laga helayo markaa labkaas waxa weeye in lasoo ogaado kale ciidan inay saalix u tahay in wax lagu beerto, amba ciidan inay nafaqa leedahay ama ay bilaa nafaqa tahay. Marka in la ogaado taasina depends on, waxay ku xidhan tahay the sampling precision, markaa hab u qaadida in sampleka, ama markaa waxay ku xidhan tahay waxa la yidhaha sampling precision. Hence, haga collection of large number of samples is advisable so that sample of desired size can be obtained by sampling in general.
Wuxuu ku leeyahay waxaa markaa iska muhiim oo loo baahan yahay, dadkana lagula talayaa, marka beertaada sample aad ka qaadayso baad soil testing ku sameynayso, in sampleka meel beertaada meel walbo kamid ah aad ka qaado. Waxaa la yidhahaa shanta koon ee beerta, waa afarta geesood ee beerta iyo dhexda, waa inaad shan sample ka qaadaa. Dad ka badisana kaba sii wanaagsan ayaa lagu leeyahay. Halka sampling is done at the rate of one sample for every 2 hectare area. In labadii hectarba hal sample ba laga qaadaa buu ku leeyahay. Waa sida buug noo qoray. Waxaa ka wanaagsan laakiin beertaada intay doonto, beertaada iminka oo kale hadday hal hectar tahay, waa in shanta koonood baad ka qaadaa. 2 hectar hadday tahay, shanta koonood. Haddii beer, maxaan ku idhaa, wada xidhiidha tahayna, beer aad isku wada xidhan hadday tahayna oon kala jarjarnayn, marka waad calaamadinaysaa iyo si aanay markaa kuugu badan ama aan khalkhal kaaga gelin programkan soil testingku, waa inaad kala calaamadisaa ood maalinba in ka qaadaa, shan shan sample uga qaadaa, si markaa natiijada uga soo baxda samplekaas uu noqdo natiijo waafiya oo bilaa murana. Hagaag, at least one sample can be collected for a maximum area of 5 hectare for soil survey work. Samples are collected from a soil profile representative to the soil of the surrounding area. Intaasun buu noogu sheegay, aan soo sheegin hadduu Ilaahay idhaa. Ciwaankan aan u galno. Soil test is important for several reasons. In markaa ciidda test, ciidda beerta test laga qaadaa oo tijaabo laga qaadaa, waxay muhiim u tahay in reasono fara badan, sababooyin fara badan. Sababta ugu horeysa waxa weeye to optimize crop production, si loo siyaadiyo wax soo saarkii markaa dalaga ee crop productionka. Labo, to protect the environment from contamination, in si markaa deegaankii looga ilaaliyo, looga hortago contaminationka, dikhowga. Saddex, to aid in the diagnosis of plant culture problems, si markaa loo support gareeyo loona taageero astaamaha markaa, si loo ogaado micnaha deegaanka oo kale amba deegaankaaga geedaha ku yaala, geedaha culturekooga iyo problem, culture problemkooga in la ogaado oo kale. Markaad problemkii ogaato ayaad ilan solution iyo xal iyo treatment ba keeni kartaa. Taasina way naga saacidaysaa soil testingka. Waxay kaloo naga saacidaa afar, to improve the nutritional balance of the growing media, to save money and conserve energy. Waxay markaa kor u qaadaa nutritional balance, markaa isku sinaanta markaa nafaqeed ee markaa koriimaha geedahaaga ayay sare u qaataa. Oo markaad geedkii soil testing ku samayso oo kale, waad eegaysaa, waad garan kartaa elementska iyo curiyaashu u baahan yahay ee uu daruuriga u yahay. Hagaag, and to save money, iyo si, maxaan ku dhahaa, aada lacag badani kugu save garaysanto, iyo si markaa energy, tamariba aanay kaaga lumin ayuu kaa caawinayaa soil testing oo kale. Hagaag, soil sampling and analysis give you chemical and physical information about your soil, which can be used to optimize plant growth. Soil samplingku amba ciidaada beertaada inaad sample ka qaadataa amba aad ciidaada sample ka qaadataa, beertaada ciidda markaa dul saaran inaad wax ku beeranayso inaad sample ka qaadataa, waxay kaa saacidaysaa buu ku leeyahay. Waxay ku siinaysaa micnaha analysis, xog bay kaa siinaysaa, maxaan ku dhahaa, aada u hufan ay biological ahaan, physical ahaan iyo chemical ahaanba maya ciidaadii kaa siinaysaa. Taasina waxay kaa saacidaysaa in ciidaadii aad maye in markaa in ciidaadii aad ogaato waxa markaa ka dhiman, waxa ku filan, waxa ku badan. Mar haddaad taa ogaataan, waxay kaa saacidaysaa iyaduna in koriimihii dhirtaadii iyo cropskaagii ciidda ku dul sugnaa in, maxaan ku idhaa, aad ay sare u qaadmaan ayay kaa saacidaysaa. Marka intaasunbuu xaggana saaxiibayaal noogu sheegayaa oo, maxaan ku idhaa, waxna fara nooguma sheegayo. Wuxuu ku leeyahay.
Soil test results can indicate problem areas in your soil. Wuxuu ku leeyahay oo kale, markaad ciidaada test ka qaado, waxaad ogaan kartaa oo kale in milixdu ku badan tahay, in pH ku yar tahay, in markaa nafaqo heerka nafaqada ee ciidaadu ay marayso ma mid lowba ma hayba, waxaasoo dhan baad ogaan kartaa buu ku leeyahay. Markaas saaxiibayaal, xaggan baa cashirkan noogu eegayay. Wassalaamu calaykum.